Wiilkan gurigan ma joogaayo, gurigan anaa le, adina anaa ku qabo. Gurigan wiilkan ma joogaayo, magaaladiisu gelaa 20 jir waay.
Madaxayga isii, waa israacaynaa, dhibaato ma jirto.
Haddaba ani madaxa oo kusiinaya kuma dhahay, laakiin arrinkan waa ka shalaan doontaa, la soco. Xilli oysi lama joogo, xilligaas bixin leed ala joogaa.
Anaa ka fudud, waa israacaynaa labadeena.
Maya, hooyo, saa dhin.
Si isku raacaysin.
Waa dalaaqdeeda isiinaysaa, dhib male.
Aji, dhegeyso, wiilka guriga noo joogo oo adeeg sanado ka hor aalaan waddada ka soo qaadaysay, maasha Allah, u weynaa, nin weyn noqday. Markaan 20kii sano u geli rabaaba. Maadaas alla shakow adeeg ku sugnaatay, because adaa waddada ka soo qaaday, adaa yacni barbaariyay. Soomaan marka hadda wiilkaas anna ma dhalin, adna ma dhalin, laakiin soomaalinimo iyo hooyanimo adaa caawiye. Hadda gabar oo qaangaartaa guriga noo joogta anaga oo asaga la face. Marka wiil aan macnaha anaga dhalin inuu guriga noo joogana aniga ilama qurux badna, ma fahanti? Marka aniga waxaa go'aansaday inaan wiilkaas guriga marka maadaama qof weyn noqday in guriga is dhaafino oo 20 jir waa, magaalada meeshuu geli lahaa uu galo, waayo hadda nin ragga waa, meel walbuu geli karaa, waxuu qabsan karaa. Xilligii uu yaraa oo yani meel cidle yani loogu tegi karaa uu soo dhaafay, ma fahantaday? Marka aniga arrintaasi go'aansaday.
Xaajiyow, horta qof wiilkii waxa waaye waa lasoo koriyey, waa lasoo tabiyey, intaasoo sanaan haynay, waa 17 sano. Ma fahantay? Waxaa dhididkaaga iyo xoogaaga aa kusoo beerisay maanta waddo cidlo ku day. Ana ilma fiicno.
Waa gartay.
Ma fahantay? Waxaanba ku fikirayaba inaan gabarta siiyo.
Wiil oo wuxuu yahay aan la ogeyn, hooyiis aabiis la aqaan, waddadaas soo qaaday, maa gabadhay la damacda hataa ku fikirtay? Qof nacota adi, wiil wuxuu yahay aadan ogeyn oo waddadaas loo soo qaaday, maa gabadhay kuu fikirtay?
Xanaaqa iska deji, xanaaqa ma fiicno, jawi degan qabso. Laakiin waxa waaye waa soo koriyey, hooyaan ah, wiilkan kalsooni ugu qaba, qaaban u burina ma aqaan, gabarta waa siinaya.
Waa siinaya. Adi fiiri horta, adiga maalinkaa maalinkii gurigaa soo gelinaysi aan baraali ka ahayn, maanta inaad filinkaa keenaysin waa sugaya. Wiil oo maxaa la wuxuu yahay ogeyn maa gabadha waa siinaya idhehe.
Sinaato oo qofka baara kuu yahay, adigana dhiiggaaga iyo dhacaankaaga inaan dhumiyo ma rabo.
Dhiiggay dhacaankay sadaqii ajar Allah iga dhigo, laakiin waxa adiga ku fikiraysid haddaa filinkaas bilow, hadduu guriga iisii joogo anaa marka hore jaanis aan ku biyaa la'sanaa. Filinkaas ma bilowday, hadduu guriga ka baxa boorsiisna qaadanaa. Filin ay keentay wax wiil oo wuxuu yahay ogeen ma ani gabadheeda kusi la damcee. Hooyo noocee taadi?
Labada qof anaa isku.
Tan adaa dhalay, anaan dhalay, laakiin kaas anaga ma dhalin, wuxuu yahay ma ogi ani.
Dhib la'aanaan dhalay.
Dhib la'aan haddaa dhashay, waxaa waaye hooyaa tahay, waa u damqatay, waa soo barbaarisay, ajari xasan Allah kaasi. Laakiin joogisiisaa dhib ku qabay ee wiil anigaa ogeen, gabar 20 jir qaangaartaa guri ii joogta, asna 20 jir waay, shaki ay ugu beernaaba. Hadda waxaa leedahay waa isku sii diraa.
Maxay dhibay hadda? Waa wax waaye macaan macaan hata lagu daro waa isku macaan.
Macaan macaan haddii loo tar, macaan macaan waaye. Sheeka naageed filinkaas ay bilow soo maha, haddaa guriga ka bixinaa. Waryaa awe, waraafaad.
Aabo.
Kaali.
Haye aabo.
Soo dhaqso.
Aabo. Haye aabo.
Kaali aab, gambirka soo qaado.
Haye aabo.
Inta fadhiiso.
Haye.
Horta Faad, aabi dhegeyso.
Haye aabo.
Maanta arrin lama huraane aa raba inaan kuu sheego.
Waa sax.
Arrintan waxaa laga yaabaa markaan kuu sheego inay ku niyad laakiin waa lama huraan kuu sheego, waayo wax la qari qorna ku jiro.
Waa sax.
Adiga hadda waxaad u haystaa in ay hooyadaa ay tahay Casho, ana aabaha, laakiin maanta xaqiiqda kuu sheegayna, hooyada ana aabaha miihi.
Wah aabo, maxaa hooy, aabo, maxaa ka qaldanay?
Dhegeyso, ani wax ii qaldan ma leh, ma fahantadi? Maanta arrinka aan kuu sheegi doono arrin ka dambeeya ma jiro, runtaana kuu sheegaa. Adiga Caasho, hooyo Caasho hooyadaa ma ahan.
Aabo, macquul.
Anna aabbaha ma ihi. 17 sano ka hor adoo cunug yariis eh oo yacni markaas lay umul camal eh aa meel lagugu tuuray, hooyo kaa soo qaaday. Waa fahan soomaan? Ayadaana ku barbaaristay, gurigaana kusoo barbaartay, intaa kula soo ekaatay. Waa fahan soomaan? Laakiin dhib la'aan aa ku dhalnay anaga, anna aabbaha ma ihi, laakiin aabbaha camal ah, hooyana hooyadaa ma ahan, ma fahanti?
Waa sax.
Arrin kalaa sii jirto oo kaa nixin doonto, laakiin 20 jiraa tahay, ragoo maxaa rag u tahay, wixii ku qabsan inaad ku qaadatid. Marka faad, arrin kaloo kaa nixin doontaa jirta.
Haye.
Anaga waxaa waaye waa kusoo barbaarinay, nin weyn 20 jiraa noqotay. Hadda ma waddada deebcad ama musa nin weyn aad tahay, maxaa la oyne? Xilli aa oysi lama joogo, xilligaas bixin leed aa la joogaa.
Haye aabo.
Waa fahatamo?
Haye baaba.
Anaga waa kusoo barbaarinay, abaalaa ku hayn, abaalaa inaa noo heysaa loo baahan yahay, ma fahanti?
Aabo,
Alle ka sokow qoftaan aa macnaha xabad ku dhigtay inaa intaan la soo ekaat, ma fahantidi?
Hooyaday macaan.
Hadeerna Xilligii waxaa asbixin leedaa lagu joogaa.
Sax.
Gurigan waxaa joogta gabar.
Sax.
Ma fahantaday?
Sax.
Oo qaangaarsan adi camal eh.
Sax.
Marka niyow, waxaa waaye gabadhaasna walaalo ma tihiin. Laba qof oo walaalo ahayn inay guri wada joogaan ajnabi kalena ma qurux badna.
Sax.
Ani waxaa go'aansaday maanta laga bilaabo inaad boorsaad aa qaadatid, 20 jiraa tahay, magaalkaas aa geshid, aa isbixisid. Waa fahan soomaan?
Sax.
Anaga hadda abaala waalidiintada camal aan nahay, waa isku dhacsannahay, anaga dartaa isku dhacsannahay. Niyow, gurigeena ha burburinin ya gurigaa inaad ka baxdid oo magaaladaada aa gashaa kaa raba.
Aabbo, aabbo, haye, ani hadda adi hooyaday dartay u kala tegaysiinba waama ka baxa guriga, aabbo, ilaa Aabbo, maya, ana labadiina somo anaa niga fudud, anaa guriga ka baxaya, aabbo, hooyada dartay guriga oga tegi mayso, hooyo macaan.
Arrinkaas lama huraan waa adig. Saas samee.
Aabbo, aabbo, ii duceey adna, aabbo.
Mama, waa ducaysan tahay wiilkay, waa ducaysan tahay.
Haye.
Waxaa waaye isku dhaca gurigeena inuu yani burbur ma rabno.
Sax.
Dad intaas sanado soo qabaanahay.
Haye.
Wiilkaygaa tahay, kuma ilowsanin.
Haye. Sax.
Laakiin 20 jiraa tahay, isbix magaaladaada.
Haye, haye.
Waa ducaysan tahay.
Fu'aad ma baxaayo.
Ya?
Ma baxaayo.
Ma baxayaa?
Hooy, hooy.
Suuna u bixinin.
Hooy, saa dhin, hooy.
Anaa ka fudud, waa israacaynaa labadeena.
Maya, hooy, saa dhin.
Si isku raacaysin.
Waa dalaaqdeeda isiinaysaa, dhib male, waa israacaynaa.
Hooy, saa dhin, anaa baxaayo.
Qofaan soo soo koriyay aniga wadda cad kuma daynayo.
Wadacad kuma daynaysid?
Ah.
Maya, anaa baxaayo.
Wiilkaan haddaa soo korisay, macnaha nin weyn waaye bay, maxaa kartaa?
May, wiilkan waa la joogaa.
Wuu kula joogaa?
Hooy, anaa baxaayo.
Wiilkan gurigaan ma joogaayo, gurigaan anaa le, adina anaa ku qabo. Gurigan wiilkan ma joogaayo, magaaladiisu gelaa, 20 jir waay.
Madaxayga isii, waa israacaynaa, dhibaato ma jirto.
Haddaba ani madaxa oo kusiinaya kuma dhahay, laakiin arrinkan waa ka shalaan doontaa, la soco.